Sal xisaabta kala xisaabtamina waxa weeye waa sidaas Siilaanyo waxaan la horteginay shacbiga. Magacayguna horta meesha ku arkay wax allayaal wax ka jiraana ma jiraan. Gafna way ahayd iigu sameey, laakiin waa ka aamusay.
Wasiirkaa kugu sameeyey?
Gafku wasiirka igu sameey waxa magacaa jaraa'idka idaacadda ka joornaalada ku qoraa dhaafsiisanba oo inankaas iila yimi ma jirin. Taa waxaan arkay dee inuu gafku isaga kay bareeray iyo sumcadil uu waday ay ahayd.
Markii hore kaalamo tashanaya inuu ku magacaabo. Waayahay, isla maalmaha dhoweed aad warbaahinta la hadashay waxaad sheegtay oo tidhi madaxweynaha waxaan kula xisaabtamaynaa ballanqaadkii qornaa ee xisbiga wuxuu ka qabtay. Ma isaga unbaad kula xisaabtamaysaan mise madaxweynihii ka horreeyey Siilaanyo baad kula xisaabtamay?
Madaxweyne ku horreey Siilaanyo xisaabtiisu wuu dhammaaday, shacbigaa ka jawaabay, way nagu doorteen mar labaad.
Axmed Siilaanyo musuq maasuq miyaad ku tuhumaysay adigu isaga?
Ma Axmed?
Adigu muddooyinkii u dambeeyey sida aad xukuumadda u dhaliilayso waxyaabay qabatay, tusaale xeerkii kufsiga kale oo madaxweynuhu ansixiyey, qaabkaad u dhaliilaysay marka la eego, waxaa la leeyahay ma talay ka ahayd, ma xisbigii buu ka baxayaa oo ma madaxweyneha is hayaan, sidee waxu jiraan?
Guddoomiyenimada xisbigana murashax ayaan u ahay, walcad ma tahay, subxaan rabbika.
Shirkii golaha dhexe watay maalmihii ugu dambeysay ee loo dareerayey ololihii doorashada, madaxweynuhu sidaan warka ku hayo wuxuu shir la galay dhammaan mas-uuliyiintii xilligaas ee xukuumadda, wasiiradii, agaasimayaashii hay-adaha, guddoomiyayaashii, dhammaanba mas-uuliyiin madaxweynihina joogo. Wuxuu ka codsaday in cudud iyo maalba la isku garab taago oo weliba aan xisbiga waxba la weydiin, mas-uuliyiinta xukuumaddu ay isqarashayso iyadoo kharashka jeebkooda ka bixiyaan. Dadkii goobjoogga waxay noo sheegeen in dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ay ballan qaadeen in mid waliba kharashka ololaha uu ku bixinayo uu ku gelayo aanu xisbiga dib u soo eegi doonin. Sidii baa lagu galay. Xataa hadalka madaxweynaha xilligaa musharaxa markaa waxaa ka mid ahaa xataa haddaydan ahayn iisoo amaahda, amaha baa rag tagan baa layidhi. Raggii saas ee xisbigii u soo amaahday ee lacagta kharashkoodii ku bixiyey, maanta qaar ka mid ah in la yidhaahdo waxbay musuqmaasuqeen gurigoodisii baa la diiwaan gelinayaa, albaabkii laga soo xidho, tale la weydiin waayo, adiga siday kula muuqataa?
Gacantiisa gacanta waxba gacanta uguma jiraan madaxweyne saacadda, waxba gacanta uguma jiraan.
Waatay Jaamac, arrin muhiima weeye in xisbigii isagaan mucaaradba la xisaabtay inuu gudihiisa kasii xisaabtamo oo dadweynuhuna aad bay soo dhaweynayaan aragtida. Sidaad ku bilaabaysaan xisaabtanka, ma guddi baad u saarteen arrintaa dabagal ku samayso oo joogta oo ka shaqaysa, mise siday idinku suuro gelaysaa?
Iminkana waxaan doonaa wada tashi inaanu bilowno xubno golaha dhexe, weliba wixii Hargeysa ka agdhowdhow ee iman karaya.
Dii idinka horreysay ee xisbiga Kulmiye waxaad sheegaysaa inay wax badan qabatay oo dadku idinku doortay. Xisbigana iyadaa mar labaad inuu guuleyso fududaysay oo ka shaqaysay. Madaxweynuhu waa kii isagoo ummadda u dhexa haddana Burco kalahaa hala doorto musharaxa Kulmiye. Laakiin waxay dadku leeyihiin markii way guulaysatay xukuumaddii Kulmiye ee Muuse Biixi, madaxweyne Siilaanyo abaalkiisii mid ka soo horjeeda ayay ku kacday, oo waata imika la leeyahay heshiis kasta oo la gala waxay xukuumay gala waa la buriyey, musuq maasuq bay xukuumaddii ku kacday. Aragti saasa in madaxweynihii dabagelayo musuq maasuq madaxweyne Siilaanyo xukuumaddiisa samaysay bay u muuqataa. Arrimahaasay kula muuqdaan adiga? Laakiin xukuumaddii hore inay musuq maasuq samaysay sidaad aragtaa?
Maalina waa if, maalina waa aakhiro.